Warkii ugu farxadda badnaa dadka SSC Khaatumo oo ka soo yaray Villa Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo State oo la horgeynayo golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Haddaba goormo ayaa la horgeynayaa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muuse Biixi iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo aada uga xumaaday maqaamkii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo si adag ugu jawaabay xildhibaanadii Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan. Khasaare ka dhashay dab ka kacay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiye Shuute oo digniin culus u diray dhammaan askarta ciidamada kala duwan ee dowladda. Muxuu Fiqi ka yidhi imaashaha Muqdisho ee madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa Villa Soomaaliya oo markaan qaadaysa tallaabo ka farxisay dadka SSC Khaatumo. Xogo culus oo aan helnay waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mida xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo inay ka shaqaynayaan sidii golaha shacabka ee Soomaaliyeed loo horgeyn lahaa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo loo ansixi lahaa. Xogaan waxay sheegayaan oo aan ka soo xiganay ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay qayb ka ahayd casuumaaddii iyo sidoo kale soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha in maamulka SSC Khaatumo lagala shaqayn doono sidii loo horgeyn lahaa golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Haddaba xogahan ayaa saacadihii ugu dambeeyey bannaanka yimid, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu hurdo gami waayo. Sidoo kalena xildhibaanadii ku matalayay maamulka Somaliland baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi aada uga caroodeen, iyaga oo falcelinna aada u xoogan ka bixiyey soo dhoweyntii iyo sidoo kale xogahan sheegaya in la horgeynayo aqoonsiga maamulka Khaatumo golaha shacabka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ka mid noqonaya maamulada kala duwan ee dalka ka jira, iyadoo maamulkan uu ku tillaabsanayay muddo kooban horumarro kala duwan iyo sidoo kale dhismaha ciidamo awood badan oo ka jira maamulkaasi. Sidoo kale maamulka ayaa ka mid noqday maamul buuxiyey shuruudo badan, sidoo kalena gebi ahaanba amniga deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo ay xilligan yihiin kuwa ugu amniga badan ee gobollada ka jira dalka. Haddaba xildhibaano ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo madax maamulkaasi ka tirsan ayaa si weyn uga carooday maqaamkii sare ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada sida weyn uga carooday waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Gobsan Maxamed iyo xildhibaano kale oo ka soo jeeda maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale jawaabo kulul ka bixiyey falcelinadii iyo sidoo kaleeto hadalladii ka soo yeray xildhibaanada Somaliland xildhibaano kale oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, iyagoo si weyn u difaacay soo dhoweyntii iyo maqaamkii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xildhibaan Maareeye ayaa soo saaray qoraal uu si weyn kaga carooday sidii lagu soo dhoweeyey maqaamka sare madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxa uu yidhi: waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanka u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood Firdhiye. Weligay ma arag guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Talow maxaa jira oo maxay tahay waxaan sawaxan iyo xamaasad ah? Waxaan isweydiiyey, talow ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda ee ahayd in arrinta Somaliland oo isu dhanba lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo furfuro oo dowladda federaalku ay degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan ka tegayaa xildhibaanka oo waxaan Somaliland ka xoreynayaa degmadayda Caynabo, isla gobolka Sool, degmo ahaana ka weyn, ayuu yidhi, degmooyin kale, waxaana lagu soo dhoweynayaa maqaam sare iyo barotokoolkan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maareeye waxaa u soo jawaabay xildhibaan Cabdiqowdhan oo ka soo jeeda dadka deegaanka SSC Khaatumo, waxaana uu yidhi: danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray.
Waxay bilaabeen cabaad iyo masayr. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan. Gobollada waqooyi ee xilligan Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgamay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashooda uu sida awrta u raran jiray oo xataa waqtiyadu ay gaalada safrayaan dusha lagu qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aana kala garanayn dhulka, sidoo kalena ahaa kuwii gargaarkii 1974-tii Kuntuwaarey iyo Sablaale la keenay iyagoo feere qaawan oo gunta mare ay ugu xidhan tahay. Dadka SSC Khaatumo dhulkooda waa ku filan yahay, hadduu yar yahay iyo haddii uu weyn yahayba. Samari iimaan Allah idinka siiya, qalbigana Allah idin qaboojiyo, ayuu yidhi. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah golaha shacabka ayaa u jawaabtay xildhibaan Cabdiqowdhan, waxaanay soo saartay qoraal kooban. Waxay tiri: Xildhibaan Qowdhanow, waad wareertay, aan ku saxee midnimada iyo calanka aad ku gabanayso. Horta ciddii Xamar keentay soo aniga ma ahayn? Wixii midoobay soo koonfur iyo waqooyi oo aan aniga hoggaan u ahay may ahayn? Ma midnimo kalaa jirta? Waxa aan ku leeyahay Laascanood waa degmo ka tirsan Somaliland, oo hadday midnimo tahay iyo haddii kaleba iyada uun baan ku daba faylaynaa, annaga ayaana halkan Somaliland u joogna, ayay tiri. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo sidoo kale ka jawaabay qoraalka xildhibaanad Gobson. Xildhibaanadan ka soo kala jeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay isdhaafsanayeen hadallo xanaf leh oo la xiriira soo dhoweyntii madaxweynaha maamulka Khaatumo ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa xalay halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada adag ka wada gobollada kala duwan ee Mudug iyo Galgaduud. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiishan uu la kulmay, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku ammaanay doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii saddexaad ku sugan caasimadda maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu tegay jihaynta iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu ka maamulayo magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo la hadlayey ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, ayaa u jeediyey khudbad dardaaran ahayd. Guddoomiyaha maxkamadda ayaana u digay ciidamada, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in qoriga la siiyey ay ku difaacaan shacabka kuna dagaalamaan iyagoo kula dagaalaya cadowgooda. Sidoo kale wuxuu faray inay ilaaliyaan anshaxa ciidanka iyo hubka la siiyey, maadaama ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa tallaabooyin adag ka qaada askarta dowladda ee dilalka iyo dhibaatooyinka kale u geysta dadka shacabka ah, waxaana jira askar lagu riday xukunno ay qayb ka yihiin dil toogasho ah iyo kuwo lagu xukumay xabsi ciidan kadib markii la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu helay dambiyo kala duwan. Dhanka kaleetana, Midowda Afrika ayaa taageeray codsigii Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay ee ahaa in muddo 3 bilooda la hakiyay yareynta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya xilli ay jiraan dib u dhacyo military. War murtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xooggan u taageerayso codsiga in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari. Bayaankan ayaa hoosta looga xariiqay in Midowda Afrika uu ku garab taagan yahay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya hamigooda ku aadan nabad waarta, amni buuxa, xasilooni iyo barwaaqo, taasi oo faa'iido u leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ballanqaadka dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ee kala ah Kenya, Itoobiya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda ee ah in ay kala shaqeeyaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah in la xaqiijiyo taageerada maaliyadeed ee u baahan yihiin howlgallada kala guurka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS.
Inkastoo ATMIS iyo Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ay go'aansadeen hakinta bixitaanka, waxaana go'aanka kama dambaysta leh golaha guud ee ururka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageerada maaliyadeed siiya Soomaaliya iyo howlgallada ATMIS ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika.